Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala umuurtiina iyo sidaa rabtaanba Ilaah idiin saqiro. Intii naga xanuunsan oo dhan Ilaaha caafiya, intii naga dhimatay Ilaah u naxariisto, dadka xabsiyada ku jira Ilaah soo daayo biidnillaah. Marka hore aan ku sallina xabiibkan. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. By the time aa daa'intid adkaarta, by the time aad daa'intid tasaabiixda, Ilaahay u dhawaatid, Ilaahay subxaana watacaala wallahi cidla kaagama tagayo. Badanaa qisooyinka aan soo daaya ama qisooyinka aan ka sheekeeyo waa qisooyin ee ku salaysan ama la socdo adkaarta, tasbiixda, takbiirta, tahliisha iyo Ilaahay subxaana watacaala suu nolosha nagu bedelo. Intaasna kama maqna qisooyinkeena biidnillah. Waxaa idin xasuusinaya channelka inaa like-ta ii saartaan, subscribe-tana aa saartaan, saa u noqotid qofka ugu horeeya ee daawadaha ee qisooyinka usoo dhaco oo dhegeysta. Qisadan maanta waa qiso aad u cajiiba wallah. Waa qiso qisooyin kale ka duwan, waa qiso ilmo kaa keenaysa, laakiin haddana aa arkaysid gadaasheeda iyo quruxdeeda iyo si u fiican tahay iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala uu qofka marna uga tegaynin. Haddaba hadal idinkuma dheeraanaya, qisada aan gudaha u galo. Gabadhan waxay tiraahday waxaan la i qabay bay tira 3 sano. Wiilkay guursadayna waxay tiri aabbaha ayaa igu daray qaab qasab ah. Waxay tirahday aabbahay iyo wiilka aabihii ayaa waxay ka wada shaqayn jireen shaqada, soo saaxiibii ahaayeen, ehelna way ahaayeen. Laba jeero ka hor waxay soo dooneen labada gabdhood ani kor iga weyn, gabdhahu way diideen. Waxay tiri aabbahay ma garanayo wax igu qasbay, anna ma garanayo walla wax suu iga dhaadhiciyey, waan guursaday. Waxay tiraa zawjaas hadda aan dhaho siduu ahaa, waxay tiri wallah wuxuu ahaa qof adag tahay in lala noolaado, qof adag tahay bay tiri in la tasarufaadkiisa waxyaabuu ku dhaqmayo loo dulqaato. Waxay tirada qof wuxuu ahaa markasta nafsadiisa ku mashquulsan oo yacni xaalado badan isaga yacni iscajabiyey. Aabbahay wuxuu ahaa bay tiraahday mid ka dambeeya ama ixtiraamo ama qadariye ama zaciim ka dhigta bay tiraahday wiilka aabihii. Ma garanaya bay tiraahday wallah wuxuu ka damacsanaa. Waxay tiraa xagga maalka iyo xagga maxay ahaydey shaqadaba aabbahay baa ka sarreeyay, laakiin haddana damaca uu ka damacsanaa ma garanayo. Waxay tiraahday wiilkaasi yacni maadaama uu ahaa wiil, waxay tiri nafsadiisa ismahdiyey. Waxaa jirta bay tiraahday waxyaabo badan horta igaga qurux badnaa oo waxay tiraahday haddana wuxuu ahaa bay tiraa wiil aan cilaaqo fiican Ilaahay la lahayn. Markasta bay tira gabdhaha cilaaqa leh xaramaadka oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey bay tira cilaaqa la leh, oo waxay tiraahday telefoonaadka, balaayada, fiidiyoyada, waxyaabaha uu kala hadlayo bay tiraahday wax qof u dulqaato marna wallahi ma ahayn. Waxaa dhacday bay tiraahday aniga inuu igu dhaho aamus, mawduucaygaa soo gelin, afaarahayga ka bax, wallahi haddaa waxyaabo badan sababtid wixii kugu dhaca kuma jiro. Waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiraahday inuu arko bay tiraahday isagoo gabdhihii la hadlaya, isagoo gabdhihii la sheekeynaya, hadaladii la isdhaafsiinayo, iyo zawjadiina ag fadhido. Gabar kasta bay tiraahday way kasoo qaadan kartaa xaaladeeda. Maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemaa bay tiraahday ina caloosheeda hurtay, ina qalbigayga ololay, waan qayliyaa, dhibaataan sameeyaa. Markuu intii iyo dhan ii dulqaadan waayey, muxuu sameeyey? Inuu waxay tiri guri hurdo ah uu dalbaday. Waxay tiri anigu waxaaba moodayaa gabar aroosad ah inuu keenayo, aroosadaaba fiicanoo waaba gabar bay tiri Ilaahay xalaal uga dhigay. Waxay tiri guriga waxaa la dhigay bay tiri adduun oo dhan kaamaraadka, waxay tiraahday samaacaadka waxaa la dhigay bay tiraahday bahashan telefoonka la surto, yacni wax kasta. Wuxuu rabaa noloshiisa inuu si qurux badan kifaaxa ugula noolaado. Waxay tiri aniga iyo baby yar aan u dhalay oo marka waxay tiri umul aan ku ahaa, wallahi nama arkayaba, ayaga dhan ayuu naga doortay. Xaaladii markaa u dulqaadan waayey ayaan waxay tiri aabbahay u tegay. Waxaa ku yiri aabe, anuu xaaladan kuma jiri karo, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Aabbahay muxuu igu jawaabay? Gurigaaga joog, nabad ku joog, alxamdulilah dheh, dad aa intaa haysan baa jira, habeen iyo maalin Ilaahay ku xamdi. Ma fiirin, ma arkaysid miyaa inuu kaa qurux badan yahay? Maxaa u daba socotaa? Ilaahay labadiin idima wasimin. Wallah waxay tirada anigu gabar qurux badan ba ahay. Laakiin aabbahay hadalkaa wuxuu u dhahaya bay tiri waxa weeye wiilkani hooyadii ayaa waxay tahay ee wadamada cadaanka ah, yacni waxyaabo badan oo iga qurux badan hadda oo aan sheegsheegi karin ayaa jira bay tiri. Marka waxay tiri aabbahay markuu ereygaa i dhahay muxuu ka wadaa? Waan yaabay aabbahay siduu iila hadlay, siduu tira qof kale uuna dhalin oo hilibkiisii iyo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii aan ahayn siduu aabbahay iiga kor yeelay. Waxay tiri gurigaan iska soo noqday, dulligii iyo haanadii ayaan ku noolaa. Waxay tiraahday maalinba wuxuu keenay gabar.
Markaasaa waxay tiri anigii aan qayliyey. Mase haddana maalintii ku xigtay wuxuu keenay gabdho badatay. Markaasaa waxay tiri xaaladii sii xumaatay. Intuu u yimaadayba wuxuu igu yiraahday, "Dhegeyso, wallaahi haddaa guriga soo baxdid wixii kugu dhacaa kuba jiro, haddii kale ilmahaaga ayaa noloshaada kaa xaaraantinimeynaya." Wuxuu yidhi, "Saddexna waa kugu furaya, weligaana ilmahaaga arki maysid, ee gurigaaga joog, soo xiro." Waxay tiri, "Annaga gormaya dusha looga xira aniga ilmaha?" Waxay tiraahday, "Salaada cisha marka laga baxaba waxaaba nahay," bay tiraahday, "dad xabsi ku jira." Waxay tiraahday isaguna wuxuu dibadda ku qaadanaya iyo fadhigii. Waxay tiri nolol qurux badan iyo qosol iyo sheeko, yacni isagoo qurux u arkayo xilligaas, laakiin Ilaahi subxaana watacaala uu ilku arkayo. Waxay tiraahdaa, anigii haddaba waan fikiray, maadaama aan haysan bitir ehela u cararo, maadaama aan haysan bitir aabba garab ii ah. Waxay tiri gabadho markii dulli ku nooshahay, problem ku nooshahay, reerkoodu ay arkayaan bay tiraahday xaaladii ku jirto, oo zawjkeediina bay dhahday garab ay siinayaan, isagana waxay tiri wuu ku tumanayaa, sidii iyo si ka daran ayuu isticmaalayaa. Marka wuxuu dareema bay tiri in aabbahay xaaladan adag raaliba iiga yahay. Waxay tiri haddaba anigu aan fikiro, anigu maalin kasta sariir kama dul oynayo, wuxuu doono iguma dul samaynayo, ee waa inaan fikira bay tiri. Waxaan ku fikiray bay tiraahday in aan horta ka baxa xabsi gurigan. Oo waxay tiraahday xabsi gurigan uu geliyo waxaa sabab u ahaa bay tiri gabar saaxiibaday ah ayaa waxay tiri u imaan jirtay. Waxay tiri wuxuu ku dayey noloshan uu hadda ku jiro bay tiraahday. Gabadhii saaxiibada ahayd xaaladii way u dulqaadan weyday, way ka diiday bay tiri. Anigana ii sheegtay, anigana waxaan bilaabay tiri qayle iyo buuq ayaan ku bilaabay. Waxay tiri telefoonka ayuu iga qaatay, wuxuu iga xaramay bay tiri waxaan saaxiibad aan lahaa oo dhan inaan dibadda catabadeeda aan lugta aan saari karaynin oo aanan qofna aan la hadli karin. Wallah telefoon ma haysto. Waxay tiri nolosha ku jira maxay tiri waa nolol qaali ah, waa nolol taraafa ah, waa nolol waxay tiri aad u sareysa, laakiin iima muuqato, because waxay tiri wax la cuno iyo wax la cabo waxba maaha, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay qofka qalbadiisa oo la dhaya bay tiri. Waxay tiri waxaan sameeyey, fikirkii aan ku fikiray wuxuu ahaa in aan guriga bay tiri furihiisa aan qaato. Waxay tiri maadaama qof aan bixi karin, xabsi guri ku jirta aan ahay, gabar yar oo walaashay ah ayaa i saacidaysay. Gabadhii yariista ahayd ayaa waxay iisoo sawirtay qolkaiyo hurdada iyo qolalka kaloo dhanba. Waxay tiri wallahi guriga ku jiro waa guri bay tiraahda maasha Allah, Ilaahay yacni mulki dunya oo dhan uu dhex yaallo. Waxay tiri shan qol iyo ka badan waaye. Qolalkii dhan ayaa mid kasta waxaan kasoo samaystay bay tiraad furo gooni ah ama spare ama copy loo yaqaan. Dan waxay tiraad habeenkii ayuu wuxuu keensaday bay tiri wixii gabdha ahaa, wixii halkaasaa lagu qoslayaa. Waxay tiri sheekada edabdarada la sameynaya dee Ilaahi subxaana watacaala unba ka warhaya nin zawjadiisa halkaa joogto iyo ilmihiisii oo waxay tiraa gabdho dibadda ah waxay tira u yeeranaya. Gabdho la sheekaystana waxay tira kuwana wuu la sheekaystaa wadanka dibaddiisa oo video call baa lagala hadlayaa, kuwana waxay tiri waa loo yeeranaya kuwa wadanka joogo. Waxay tirahdaa anigu waxaan go'aan ku qaatay inaan sawiro oo aan duubo. Waan bilaabay bay tiri inaan albaabka iska furo, aan sawiro, aan duubo. Oo waxay tiri maadaama ehelkiisu ayna marna raali ka noqonaynin, haddana wuxuu doono ha dhacaa, ana waxaan u arkayaa bay tiri xaaladaas xal baan u arkaa. Waxaan u diray bay tiri walaalkii. Walaalkii wuxuu yimaaday bay tiri nus saac ayuu ku yimaaday. Albaabkii buu soo galay. Xaaladda markuu arkayo waxay tiraahday gacanta u qaaday, uu dilay. Waxay tiraahday waan dareemayaa noloshii uu ku jiray iyo farxaddii uu habeenkaa waxay qorshaystay inaan ka burburiyey, laakiin haddana anu xal baan u arkaa. Walaalkay walaalkiis wuxuu ahaa bay tiraahday wiil edeb leh, akhlaaq leh, wanaagsan. Wuxuu yiraahday haddaa wallahi gacan u qaadid ama aad la hadashid, wixii kuu dhacaa labadana xisaabtamayna. Salaada subxigii kadibna waan imaanaya, waxa ku birdeen baa fiirinaya. Waxay tira wiilashooda dhan waa dad fiican, laakiin anu ma garanay bay tiri nasiibkan iyo aabbahay. Waxay tiri cadaabtan wuxuu iisoo dhexgeliyey, laakiin waxaan ogahay bay tiraahday wiilkan inuu ka yimaado nusqa aabihii ah. Oo waxay tiri aabihii ayaa sidan ah, isagoo weyn, yacni cirada ku taalla iyo qof weynimada unbuu in yar u xishoonaya maahane, dumaraadka, salaad la'aanta, mana rukuuco mana sujuudo, markuu tukanayna dadku istusaabay tiri. Waxay tiraahday in yar kadib markuu walaalkii ahaa gaarigiisaa u shitay uu dhaqaaqay, anigee tintii buu isoo qabtayee waxay tira dibadda lagu warfiyey. Waxay tiri waxaan xiranahay bay tiri dharkii hurdada, waan qaawanahay. Wiilkii yariiska aan nuujinayna dibadda loo soo tuuray sida alaabtii. Waxay tiri dariskaaga waa ilaalo aan ku dirsan. Gabar waxay tiraahday dushaa nagala socota xaaladeena oo dhan iyo wuxuu ku sugan yahay ayaa waxay tiri qayladeena iyo buuqeena iyo waxay tiri habeenka ballamaha iyo baabuurtas dhaafiya taqaanay ayaa waxay tiri dhar igu qabatay oo waalidkii wacday.
Oo waxay tiri markii wiil walaalkay ah ayaa ii yimaaday, waa la ii kaxeeyey, gurigii baa la ii geeyey. Aabbahay ma isoo dhaweeyey? May wallaahay. Markiiba intuu dharbaaxa qaatay ayuu labada daan igu guduudiyey. Wuxuu yiraahday, "Nimca ku dhex jirtay maxaa kusoo saaray? Waan dareemayaa waxa usoo ordayside, wax kaasoo horeeya ma jiro." Waxay tiraahday xilligaas bay tiraahday, gabdhuhu markii guryahooda khilaaf ka dhex dhacaan bay tiraahday way murugoodaan, laakiin aniga wallah habeenka farxad bay ii ahayd, because waxaan bilaabay bay tira nolol cusub iyo dhibaatadan inaan ka baxayo uun baan dareensanaa. Habeenkii oo dhan bay tiraahday cadaabtii aan ku jiray ama xabsi gurigii, waxay tira waan ka faraxsanaa oo waan ka qoslayay. Waxay tiri salaadii subaxigii markii u bariyey oo waagii uu saa u bariyeyba, waxay tiri maadaama aan telefoon aan haysan oo telefoon iga xarimay, waxay tiri wuxuu iisoo diray message. Muxuu iigu qoray? Hooyaday telefoonkeeda ayaa waxay tiraahday messagekaas kusoo dhacay. Wuxuu yiraahday, "Ha ku riyoonin," buu yiraahday, "inaan ku furo weligii," buu yiraahday, "saas mucallaqad igu aanasa ama qorta igu jiraysa noloshaada inta ka hartay. Waan guursanayaa laba ilaa saddex, waxaana keenayaa guriga," buu yiraahday, "gabarba gabarkay ka qurux badan tahay." Wuxuu yiraahday, "Waxaan ku noolanaya nolosheeda quruxda badan, waxaana kuusaa diray," buu yiri, "sawiradayda iyo wax kastoo aan sameeyo, adigana halkaas buu yiri qalbiga ka oynaysaa, waana dhiman doontaa." Waxay tiraahday noloshaas ayaa waxay tiri ku jiray. Markii hooyadii arrintii aragtay, wallahi raalli kamii noqon, way ka xumaatay. Den waxaa dhacday bay tiraahday in aa iraahday, "Hooyo iyo aabe, anuu noloshan kuma jiree, ninkan ha layga furo." Aabahay muxuu dhahaa? "Sug, waqti sug." Waxaan dareemay bay tiraahday aabahay in uu waxay tiri ii baryayo, sidaa waxay tiri ceeb leeyahay ama aan meel laayay. Wiilka aabihii iyo aabihiina ay dhaheen, "Annagu ma doonayno gabadhiina." Waxay tiraahday intaasoo dhan aabahay ayaa waxay tiri nolosha ii jebiyey. Waxaa dhacday bay tiraahday 2 bilood kadib marka wiilkii aan haystay aan noloshii aan ku noolo gurigeena ayaa wuxuu dhahay wiilkii waa u xiisay, aabihii ayuu soo dirsaday, inaan arkaa rabaa. Waxaa ku iraahday, "Aabe, wallaahi ma arkayo, in ilmaha yar inuu qaato rabaaye, ani ii aamino ilmaha siin." May, way arkayaan. Waxaa dhacday bay tiri wiilkiina qaateen oo 2 bilood ay waxay tiri agtooda uu joogay. Aniguna maadaama ilmaha yar aan nuujinayay bay tirahday caanihiina way gureen. Waxay tiri nolosha adag iyo mugdigaas ayaan ku noolaa. Waxay tiri aabbahay marna safkayga ma ahayn. Wuxuu sameeyey bay tiri sida anigu dembiyada iyo xumaanta aan sameynayay ayuu waxay tiri markaa meel aadayo bidar qof idaba socodsiiyaa, walaalaha idaba dhigaa, mar isagaa raacaa, mar hooyada ayuu idaba suraa. Waxay tiri aabbahay wuxuu noqdayba ma garanayee bay tiraahday mid ayagii bay tiraahday uba dhawaaday bay tiri inuu cagaha qabsado. Waxay tiraahday aabbahay ma garanayo wuxuu intaasoo dhan uu isku duleynayo, lacag iyo waxay tiraahdaa shaqaba wuu haystaaye, haddana ma garanayo bay tiri ashyaada ka dambeysa. Waxay tiri waxaan ku jiray arrintaas bay tiraahday 6 bilood ayaa arrinta mugdiga iyo dhibaatada aan ku jiray. Waxaan iri, "Haddaba sidee uga bixi kartaa? Ilaahay u dhawow." Ilaan qofku markuu dhibaato ku jiro meel kale uu cuskado ama xarig kale ma haystee. Waxay tiri Ilaah ayaan u dhawaaday. Waxay tiri salaadii ayaan iska tukadaa, salaatuleylkaan tukadaa. Waxaa dhahaa, "Ilaahu iga qabo, xoog buu ii sheegtay, muruq buu ii sheegtay, Ilaahu Rabbi jaah buu ii sheegtay, cizi buu ii sheegtay, Ilaahu Rabbi adaan kugu dacweeyey." Waxay tiri Ilaahay baasaa ugu dacweeyaa. Waxay tiri waxaan cuskaday dikrigan cajiibka ee noloshayda dhan bedelay, ee waxay tirahday 180 darajo hal marsaa ii wareejiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim ayaan waxay tiraahday 24 hour aan waxay tiri cuskaday. Yaan u xawqalaysanaya Ilaahay inuu isaga dulmiga iyo ihaanada iyo dulliga igu nooleysiiyey uu Ilaahay kasoo saaro, ilmahayga iga soo qaado. Waxaan dhahay biti, Ilaahu adaa quwad leh, adaa xiilad leh, Ilaahu Rabbi adaa waxaasoo dhan ka sarreeya, awooddu ii sheegtay mid ka badan uu sheego. Waxaa dhacday bay tiri in xabsiga la geliyey wiilkii intuu edab darro sameeyey, ilaa cagtii joogsan weydaa marbay ceebba la kulantaaye. Waxay tiraahday 3 sano baa lagu xukumay. Gabar islaameed ayuu edab darro ku sameeyey. Waalidkii dhalay way u dulqaadan waayeen, sida aniga aabbahay iskumayna dulaynin. Waxay tiraahday hooyadii isaga dhashay ayaa ilmihii soo tuurtay. Waxay tiri, "Ilmahan yar anuu ma hayn karo, hooyadii dhashay ha loo geeyo." Wallahi ilmahaygii bay tiraa anuu ii soo noqday, allaahuma laka alxamd. Waxaa dhacday bay tiri in la ii keenay wixii xaq iyo xuquuq aan ku lahaayo dhanna in la ii keenay. Waxaa dhacday bay tiri dikriga cajiibka miyaa joojinaya? Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Dikriga cajiibka anoo sidii u akhrinaya ayaan era, "Aabba, maxkamad baa sameynay." Aabbahay wuu diiday. Waxay tiri meel uu quwad iyo awood iiga timaaday ma garanayee, waan qayliyey. Wallaahi dhibaato dhan baa sameynaya, waxaan rabaa ku dhaqaaqaya haddii ninka aan maxkamad aabba ii furi weydid. Aabbahay waxay tiri wallaahi wuu i dejiyey.
Waa markii koowaad oo zawaajkii ka dambeysay oo waxay tiri uu i dejiyey. Waxay tiri dejintaasi maslaxad aniga ah ma aha, laakiin wuxuu rabaa bay tiri in aan ninkaasiito aan sugo inta uu xabsiga ka soo baxayo. Anigana waxay tiri wallaahi mid u dulqaata maan ahayn. Waxay tiri waxaa dhacday in aan bay tiri maxkamadii aaday, in la iga qaaday bay tiri 2 asbuuc kadib xirnaanshihiisii warqadaydii dalaaqayay laiga soo qaaday. Oo waxay tiraahday alxamdulilah, reerkii waxay dhaheen reerkoodii wiilkeena sug intuu xabsiga ka soo baxayo, furitaanka ha ku degdegina. Anigu laakiin bay tira mid u dulqaata ama yeesha ma ahayn. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyi alcadiim. Digrigaasi wuxuuba isiiyey bay tira awood hadal aanan lahayn, quwad aanan lahayn, mid nafsad ah iyo mid jism ahba. Aabbahay waxaan ahaan jiray mid ka baqda bay tira hadalkiisa aan waxay tiraahda i aan dhihi karayn. Waxaan noqday bay tirada mid hadalka qaldan uu leeyahay dhan oo ninkaa ku waajahan mid diida. Alxamdulilah, noloshayda ayaa ku noolaa, waa la isoo dalqay, waa la isoo furay. Waxay tiraahda xaqii xuquuqayga liga soo qaaday, aniga wiilkii baa nool nahay, waxbarashadeedii baa bilaabay, nolol qurux badantay ahayd oo dhan wallah waan galay. Marka waxay tiri intaasoo dhan waxay tiraahday dhibaatada ah ku noolaa awoodda waxaa hal mid isiiyey bay tiri wallahi digriga aan cuskaday aan 24 hour aan kala joojin waayey. Waxay tiraahday alxamdulilah, qisadeedan waxaan u saadiray gabar kasta bay tiraa dhibaato iyo mugdi iyo xanuun iyo dulmi ku jirta in ay dadku ay ka qaataan bay tiri cibro. Gabdho keliya ma aha, wiil iyo gabar, xaq qof kasta oo la dulmiyey oo xaqiisa laga qaatay. Marka waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaahay in yar ayuu cagta kuu dheeraynayaa, laakiin wuu kaasoo daba imaanaya. Xariga markuu kuu dabciyo Ilaahay dhaqs ayuu kuu qabanayaa insha Allah. Asxaabtida qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen oo aad qisooyinkaas iyo nuxurka ay leeyihiin iyo digriyada cajiibka ah iyo amalka iyo rajada ku jira aa idinkuna kala baxdaan, aa mar dhow isku wada bishaareysaan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo qisooyinkeena kulanka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka wixii xaqiisa ah siiya.